Waxaa meesha hambalyo uga dirayaa Rooble guusha uu soo hooye. Gumaysi diid baa ku dhalahay gaalka nimanka neceb, gumeernada Hawiyabaa guusha siinayaa. Gaanka Habargidirya nimahankii wax garaadahay, gumaysi diid weheyo oo gaalka nimanka neceb. Adduunka gaala u necebnayo gumaysi. Marka maanta waa maalin weyn. War arki Qalbi Dhagax cadahawey afka u galsheen ummadda Soomaaliyeeday indhaha u fuura. Ummadda Soomaaliyeed waxay la oynaayeen maantay guul baa noo soo hoyatay. Argagixisaa lagu sheegay Farmaajo fidmawade, Farmaajo migiste, Maxamed Farmaajo migihiistow matalahayaa. Goormaa iri mililiqii xabashido how meela uga egyahay, Amxara maamuleheyso marwo uu yahay. Waryaa ka mas-uula Soomaaliyaha umaqan, Rooble u maqan. War maanta waa maalin weynoon muhiimad waacan, murtida iyo gabayga meel baan lama ganay. Mudani Rooble baan masu tirinayaa, mudani Rooble baan masu tirinayaa. Magac xumaadii nagu dhacdo how maanta naga masaaxay, mas-uulada ONLF baa loo mireynayaa, inay ku maqsuudi doonaan maleynayaa. Markaan marinahaya mashxarad waa inaan maqlaa, markaan marinahaya waa inaan mashxarad maqlaa. Tuma hadda, tuma, tuma hadda. Anigu naag ONLF aan ahay, anoo ah naag Habargidira, 16 jir anoo ah ONLF aanu halgamaaye. Ma fahantay? Maanta waa faraxsanahay. Halgankaygii meeshii maaragtay Muqdisho calankii buluug ahay laga dhex dhiibay ayaa maantay lagu dhex saxay. Migista Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, bul a lagaa dhigay, nacalaabu shaglag dheh. Yaa Farmaajo waa jaajuuso hooyo jirna xamalaha. Waxaan 60kii ka jaahaan qaaday weli ku jiray, Shabaab ku tilmaamay jabhahadii xornimada jiray. Tolaay inta la jeebeeyey bay jadku iibsadeen, oyaanii jarinayey jabka ugu rideen. Dhabar jabkii lagu ridaa jirku ilaa holcaa. Warjeelka soo korahayo hoo wajahade kaca kaca, xuduudaha joogsado hoo jaanis yahaan la siin. Jamaca Soomaaliyeed joogtaha u galeen. War waa jahaad furane, waa inaan ku wada jirnaa, waa inaan ku wada jirnaa. Jahaad furan waayo. Jooxo, jooxo, guulayso. Hadday hal qabiil tahay iyo hadday hal jufo tahay, maxay u dagaalamayaan magaca Soomaali? Ani waa la jiraa, waa la jiraa, waa la jiraa, waa la jiraa. Duulaankii nabarya naxdii way kasii dareen. Doqon xunoo ka adka haataa dadka ugu daran. Degdeg haddaa loo dareeheesiin dadkay dileen. Duriyadii Hawiye ragdahamirle kamaba dhalan. Yaa Maraykan u diiday danaha how ka damacsanaay. Etoobiyaan didiyayoo hoo diiday inay didiya degaan dunida gaarsiiyey Soomaali inay dad tahay, dadkooda dalkooda difaacanayoon damiir ku dhiman. Guul, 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 guul. Dalkooda difaacanayoon damiir ku dhiman. Maanta waa guul soo hoyatay. Waxaa leeyahay Roob la guulayso ama matag soo dir. Arag Soomaali haddaa ka sheekeysata, Soomaalida waa lagu caynaa. Soomaaliya haddaa caytame, haddii kale hadda ma kala jecla aniga. Haddaa rabo qofkaa raba caynaa. War shanta Soomaaliyeed qadiyadii naga dhexaysa haddaa ka hadlaysa waa lagu caynaya. Fiiri meeshaan waxa meesha caynaya. Laakiin balwaan muxuu dhahay? Farahaaga anigu malihi, dhagahaaga iyo indhahaaga waan ka gatay.
War Daahir Calasow geesigii aawo, Daahir Calasow geesigeeniyow. Aniga iyo Daahir Calasow waxaa saaxiib ku ahayn ONLF, qadiyadda ONLF. War yaa Daahir Dal Nuurshow, Daahir Dal Nuurshabahaan caawa doonayaa. Yaa qadiyadii ONLF baa daahana looga roogay. Yaa Muqdisha lagu daawacayo inay dembiilo lahayn. Dembiilayaal ma aha, waa xornimo u dir. Waraa share garee barnaamijka, share garee. Aawo ONLF, aawo ONLF, aaway ONLF? Waxaan isnacnay markii Xamar dagaal aan usoo jeestay. Qaar waxaa jira ONLF oo Farmaajo waxay ku taageersan aqoon, qabiilay ku taageersan yihiin, qaaxa ha disho, qabiilay ku taageersan yihiin. Waa isdagaal. Waxay iisoo wada qoreen markaan idhi boqol boqol bay dadkeygii u baabeen, burburka Banaadir heystaanka booyaya. Markaa iri qabiilayste, awalna wadaniyada ahaa, ani weligii ONLF u dagaalama, ma fahamta? Cabdiileyow garahaadkaagu waa yaryahay, warmaatada adiga guma haddanka gubanayaa, raggadiga gowrace heysaan ka gubanayaa, kuwaad weli goobane heysaan ka gubanaya. Markaa lahayna wadaniyad baan ahaa. Markaa Xamar waala ba'ay, Farmaajo dhaco habeeya, markaa dhaan waxay dheen qabiilayste. Waryaa aawa, soo noqda caawa, share gareeya barnaamijka adinka iska leh. Awalba qabiilaystayaal eedeene daaro oodow. Anigu ONLF aan jecla, adduunka oo jecla ONLF. Ilaahow may hal juf ahaato. Maxaan ku jecelahay? Soomaalinimada, fahamta? Soomaalinimadan aan ku jecelahay. Baroor diiq wahaan bulsho hoy soo bandhigahayaa, badbaadadii shacabka bahaan baadigoobayaa, burburka dalkayga heystaan ka booyayaa. Haddii Rabbi laga baqahaa waa ka bixi karnaa, hooyada booye haysaba haa cil ka bixi lahayd, baluuglow calankahaygaba haa cil ka bixi lahay, xidigta dhexda looga beegaa ka bixi lahayd, shantay isku baadigo hoobtaa ka bixi lahayd, 14-kii barbahaar oo bulshada u kacay tolaay birimadii luuliyaha bugna loogu qoray, habeenkoo kala barjo hoogaa gumeysi baaxay, waxaanoo badaalay gabroobow ka baqahayaa, waxaanoo badaalay waddahankii inuu burburo. Soomaaliyey nabad ku baaqo, dagaalka baaxa. Goorma waxaas mar horaan tirtiri, ciil baa iga haya maantay. Hadda waxaan idiin shidayaa Qalbi Dhagax suu uga hambaliyeeyey. Dhammaan waa lasoo wada dhaweeyey. Dhagaha ka bixi horta, dhegihii allan iigu jiro, naga tag, ka bax meesha hore ah.
La socotaan.
Qalbi Dhagax, Qalbi Nuuriya.
Jariimo hadda ka hor dhacday oo loo geystay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan loo geystay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo qayb ka ahayd ama ahayd ciddii ugu dambeysay ee hadda waday halgankii soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darro, wixii hore u dhacay waynu ogeyn. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan u mahad celinno Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa oo maanta dib u buriyey qaraarkii xaqdarrada ahaa ee xukuumadda golaha fulinta ee Soomaaliyeed uu qaatay 16-kii, lixdii aan dhaho, bishii sagaalaad 2017-kii.
Roble Waxaa soo gashay xayeysiin. Yaa Qalbi Qurux, yaa Qalbi Quruxaa la yidhaha, Qalbi Dhagax. Aniga ninkaas wuu itaabta maalintii la dhiibo, wallaahi bilaah. Farmaajo maalintaasaaba nacay, waa farmaajaasna.
Qaraarkaas oo ahaa runtii qaraar
War waxaana oga go'da awowga.
Lixdii aan ahaa jariimo laga galay ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu ahaa qaraar ka naxiyey guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, argagaxana ku riday buu ahaa.
Argagaxaan ugu dhacay.
Gaar ahaan wuxuu ku reebay dhaawac iyo boog dhiig baxaysa shacbigii ku jiray dagaalka ee Etoobiya gumaysanaysa oo weli sii naas hayay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay kusoo jirtay ilaa qarnigii 16aad, oo lagu shaabedeeyay iyaga iyo halgankoodii inay yihiin argagixiso. Waa go'aan geesinimo leh oo uu qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa xukuumaddu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa in maanta xukuumadda Soomaaliyeed inay qaadato qaraarkan lagu soo celinayo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo horay loo dhaawacay, dhibaatana loogu geystay. Waxaynu ognahay qaraarkii hadda ka hor la gaadhay 17, 6dii bishii sagaalaad 2017kii, wuxuu ahaa jariimo, saan hore u sheegnayba, wuxuu ahaa jariimo taariikhi oo ummadda Soomaaliyeed laga galay oo meel lagaga dhacay halgankii ummadaha Soomaaliyeed, oo meel lagaga dhacay islaamnimadii, oo meel lagaga dhacay ehelnimadii, oo meel lagaga dhacay soomaalinimadii, oo wax laala waxa loo reebtay ummadda Soomaaliyeed aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku suntan tahay geeskan Africa iyo caalamkaba, waxay kaga suntan tahay ummad u soo dagaalantay goonimadeeda iyo sharafteeda. Waxaan dhihi karnaa geeskan Africa iyo dunida ku xorooday qori afkii iyo xarbo. Soomaalida ayaa bartay in qori laisku xorayn karo. Waxaynu nahay caaradda gubernadoonada adduunka oo dhan baynu nahay. Dagaalkeenna iyo halgankeennu mar walba hadaf buu lahaa. Hadafkiisu wuxuu ahaa in la xoreeyo qadiyadaha Soomaalideed. Dadka Soomaaliyeed hal qadiyad buu ahaa, hal Soomaali baa jirtay, laba Soomaali ma jirin, saddex Soomaali ma jirin, shan Soomaaliyeedna ma jirin. Soomaali Soomaali bay ahayd, Soomaali weyn bay ahayd. Gumaysayaashii reer Yurub yaa 1884tii yaa waxay u qaybiyeen shan meelood u qaybiyey, oo mid raaciyey Etoobiya oo xilligaa Ingiriisku kusii wareejiyey, mid raaciyey isheeg Talyaani, midba meel raaciyey, u qaybiyey Faransiis, Talyaani, isheeg Ingiriiska, intaasoo dhan aad garanaysaan u kala qayqaybiyey. Ummadda Soomaaliyeed in shan laga dhigo iyo in laba laga dhigo iyo in saddex laga dhigo, midna tale lagama ogeysiinin, waxna lagama weydiinin. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed markay aragtay sida loogu takrifalay quwadihii xilligaa jiray, sharaftoodii iyo midnimadoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii sida loogu xadgudbay markay arkeen, waxay qaateen inay u dagaalamaan soo celinta sharafta iyo xorriyadda ee ummadda Soomaaliyeed. Inay soo celiyaan bay qaateen. Qori bay ku bilaabeen. Markay wax kaloo dhan ku waayeen, qori bay ku bilaabeen, qori bay ku bilaabeen. Dhiig bay u daadiyeen, dad baa u dhammaaday, agoomaan wada noqonnay. Dhammaanteen waxaanu nahay awowayaashaan ahaayeen, aabbayaashaan ahaayeen, agoontii halgamayaashaynu wada ahayn. Nasiib darro, kii ugu dambeeyey oo socda oo dhiiggii weli qubanhayo oo meydkii bannaanka weli yaallo oo muusanawga iyo tollaaydu ay socoto oo dariiqii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ee xoraynta qadiyaha la gumaystay ee ummadda Soomaaliyeed ay ahayd, yaa xukuumaddii xilligaa jirtay waxay qaadatay inay burburiso karaamadii iyo taariikhdii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed, inay burburiso ayadaa qaadatay. Waxay ku tilmaantay halgankii halgan argagixisa.
Cabaas Caraay waa kaa qaada.
Waxay ku tilmaantay halgamayaashii fidmo walayaal. Waxay u gacangelisay halgamayaashii cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee la dagaalamaynay ilaa qarnigii 16aad ee la wada yaqaanay, cadowga taariikhiga ee la yaqaanay ummadda Soomaaliyeed weligeed leedahay ee la wada yaqaano ee laisku raacsan yahay.
Rooble waa geesi. Diamond Dhilo.
Haddaan idin weydiiyo, waa kumaad dhihi lahaydeen idinku? Waa Etoobiya wey oon la dagaalamaynay muddada intaa leh.
Daawe maaxi.
Kaasay u jabisay, u gacangelisay.
Salaamu calaykum inaad.
Markaasay waxay ku xukuntay in ay halgankan iyo halgamayaasha iyo shacbiga halgankan wadayba in ay yihiin argagixiso caalamiya, oy u sharciyeyso. Macnaheedu ahaa meel kastoo lagu arko waa lagu dili karaa. Dad toban iyo dhowr malyana Yaa ilaa hadda xukuumaddii jirtay ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihiisii xukuumadda kan ka horreeyey waxay ugu xukunaayeen dil iyo baabi'in bay ugu wada xukunaayeen. Haddii uu joogi lahaa halgamayaashii hore, hadday joogi lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Maxay ku xukumi lahaayeen? Waxay sheeganayaan wadaniyad, waxay sheeganayaan iimaan, waxay sheeganayaan soomaalinimo, waxay sheeganayaan dadnimo. Haddii maanta Sayid Maxamed ay qaban lahaayeen, maxay ku samayn lahaayeen? Hadday Nasrullah 64 qaban lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? 77-dii dagaalkii aynu gallay maxay u yaqaanaan? Maxay u yaqaanaan? Axmed Gurey halgankuu soo maray maxay u yaqaanaan? ONLF maxay kaga duwanay? Sidaa darteed waxaan inaba loo aabayeelin ummadda Soomaaliyeed iyo halgankeedii iyo mabaadideeda xalaasha iyo jiritaankeedii yaa meel lagaga dhacay. Waxaan marka u mahad celinaynaa xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garatay inay dhaqdo boogtan, Inay dhaqdo, inay daaweyso dhaawacan garatay maanta.
Roob la yimido. Roob khayr Roob, roob baa noo da halkaasi xayeysiintii Daymandhilo. Haddaad Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam xadiiskiisa ka hadasho, waa lagu caynaa.
Yaan u mahad celinaynaa si aan marnaba la qiyaasi karinna aan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waxaad soo celiseen, walaalayaal, sharaftii ummadda Soomaaliyeed, hankii iyo isla weynidii ummadda Soomaaliyeed, damiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad daaweyseen dhaawacyo dhiig baxa haya. Ummad baa marar u ahayd dunuubta laga galay shacbiga Soomaaliyeed iyo jawrka lagu falay ee ay ku sameeyeen xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed ee loo igmaday inay ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo qiyamkeeda iyo dadnimadeeda dhisto.
Garaad Cabdullaahi Hayle Garaadka oo ku taaganahay. Farmaajo waa xoolo.
Waxaa yaab lahaa 70 qof dad dhan oo dowladda Soomaaliya xilligaa u talinayay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u talinayay, inay isku raacaan inay qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ku sheegaan argagixiso, inay muwaadiniin Soomaaliyeed oo weli
Rooble waa munaafiq, sababta ah Farmaajo buul ka dhiga, buul, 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 buul jecliya. Rooblow, roobkii noo da-ay, raaxadeenii aan ku raynow, Rooble noolow. Hadda kadib aniga siyaasigii Hawiye ah waa ammaana hadduu xataa Qalbi Dhagax dhiibo. Saasoo de waxaan waada qabiil bay ku taageerayaan dad cunyaasha migista Farmaajo. War doqonka Farmaajo dalkii waaba laga qabtee. War waa inaan dooranaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hala doorto. Aniga Cabdiraxmaan Shakuuraa taageersanahay, asxaabteeda ha ila taageerto. Ilaahu Cabdiraxmaan Shakuur la doortaa. Rooble musharax ma aha, haddii kale Rooblaan dhihi lahaa la doorto. War geesi geesi dhalaa rabnaa, nin mayal adagaa la rabaa, nin waxaa la rabaa gumaysta aan hoos geyneen, nin gumaystaha ka oysiiyo sida oo Roobloo kalea loo baahan yahay. Ilaahu Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahayow la doortaa, Rabbiyow. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan wataa, xigaba waa laga xigaa waranka xaraftiisaa la yiri. Anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan wataa, haddii la waayo Xasan Sheekh Maxamuudaan wataa. Labadaas ninaa ka oysiinayo gumaysaha, ma fahantay? Labadaas nin haleela doorto. Sheekh Shariif waa jecla, laakiin waa ka shakisanahay. Xasan Cali Kheyraadna waa ka shakisanahay. Nabari naxdin, shaki weyn baa ku jiro. Shariif waa kaa shakiyey, shaki weyn baa igalay, waa kaa shakiyey Shariif, saaxiibkee Shariif waa jeclahay, qunyar socod, laakiin waxaan leeyahay ONLF ha guulaysato. Anigaan oo 16 sano jiro oo yar ayaa ONLF taageeray, qaaraankaa bixi jiray, gabayadaa u tiri jiray. Facebook waxaa igu horreysay ONLF usoo geli jiray, ayagaa qoraallo ka qori jiray. Halyeeyad baan ahaa. Markii dhabarkuu naga jebiyey, waxaa iigu daran dhaawaca qof baalka Qalbi Dhagax. Waa qof Soomaaliyeed, waktigiisaa dhammaaday, magac xumaa lagu dhiibay, laakiin dhiibistiisa waxay ahayd qabkii Soomaaliya oo la qarjajamsaday, qarjajamsaday saas. Xornimadeenii, gobonimadeenii ayuu cunay Farmaajo. Lagu cun, saan kuu nacay Farmaajo, eebba kuu naar, saan kuu nacay eebba kuu naari, lagu nac oo balaayo ku qaada. Waa ku nacay Farmaajo, intaan ku taageeranay mar horaan ka istaakfurla, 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 istaakfurlaan dhah, waa kaa istaakfurla. Maxay sheegayan dadkan hadda ka qabto? Haddaan hadda Waa ka istaakfurullah, istaakfurullah. Intaan ku taageeray ONLF uurkee nooga taal. Waa bahalkii. Hallo.
Hello, Dian.
Leefaan ku jiraa, mar socotaa?
Waa ku jira, ala ku jirta kufiisiyoade.
Hay, ma ka qayb qaadane?
Diyaar ah, diyaar ah, diyaar ahay, diyaar ah. Waa ka qayb qaada haddaa furaysa, okay waay.
Waa kuu furan yahay, ku soco si toosa.
Abaayo, horta aad oo Rooblo waa mahadsan yahay, ma fahamti?
Waa sax. Muqdisho see looga dareema maanta? Muqdisho see Muqdishoa joogtaa umalaynaa, soo ma?
Muqdisho joogaa, Madiinaan jooga, Muqdisho jooga. Muqdisho aad iyo aad looga dareemo, wallahi bila aad iyo aad ugu riqeeyaa, laakiin dadka xun oo Farmaajo taageersanaa u riyaaqay, ma fahamti? Laakiin dadkeena kaleento oo
Dhabarjabkooda waa yadi.
Ooyintooda socotaa ku dhacaa, ooyintooda socota, ankan waa faraxsana, iyagana ooyinayaan, ma fahamti?
Yes, waa ku faraxsana aniga aad iyo aad. Mar kasta oo Rooble meel wax looga qoraayo ama Zoom aan ku arko, waxaan dhihi jiray intaad ra-iisul wasaaraha tahay, waa ku baryayaa, isla xukuumaddan dhexdeeda oo tii banjartay ONLF wax uga qaad. Afar mar ayaan codsaday, codsigeygana waa lii aqbalay, alxamdulilah. Ku soco.
Sax, maasha Allah. Abaayo, aada maarata aan u faraxna anaga, Rooblna waa taageersanahay, aniga gabra afgaara, ma fahamti?
Waa ku ogaa curadkaygaa taa Muduloodiraab maankaan ku qorantihiin. Ku soco.
Marka adiga gabdhaha aad iyo aad adiga kuu taageero oo kugu xirana ahay, nambarkaadana caawa keliya ahaan helo, ma fahamti?
Waa mahadsantahay naadeer, soo dhawow. Curadkii Hiraabaad tahay, qalbigaad ku taalaa, waa kaaga mahad celinaya.
Aniga horta aniga taageerada weligaa taageeraan ku waay, maasha Allah. Aniga Habargidir waan jeclahay.
Ani maalin kastaa daawadaa gabdha Mudulooda oo Habargidir caynaayo, inay Abgaal caynaayaan ay lamid tahay, ma fahamta? Weligay kama jawaabo. Aniga halgamaa Hawiye ahay, waa laga yaabaa Daaroodkii Isaaqa inaan ku tufo.
Habargidir lacaay ayaan ku dhahay, waxay ila mid tahay iyadoo Mudulood lacay. Ani Habargidir weligay ayaan ku dhahay, Habargidir waan ku xirayaan ku dhahay, eer ayayaan intaan ceer ay dhaleen.
Maasha Allah, ayeydaana.
Laakiin in la caayayana aada habartay ayeeyada cabsiye waay, aabee dhasho waay. Maxaan ku cabsiye ceer waay. Waxaan ku dhahay lacaayha ayaan ku dhahay, aniga waaba i dhaleen.
Cabsiyaaba Daawuuda dhale. Wax walba waxaa ka daran dhiigu biyo maa, dad isla dhashay oo isku dhiigaa nahay, ma fahante? Cabsiyaba hooyada Daa'uud waay, ma fahante?
Haa, sax bedaba. Anaga maxaa eed ii sheeg, hiraab duka jira ilmo hiraabaana, ilmo hiraab maxaa dadka aaya wada wax ma garataa, gabdhaha loo dhow ilaa wax ma garataa.
Ninka Mudulood hal habeen uga kaa xiga. Ninka Mudulood hal habeen uga kaa xiga. Adeerkaa abbaa dhashi, adeerkaa labaad camal waay, hal habeen uga kaa xiga.
Okay, haa, saas beenta ma laga ba dadkaa fahansiyaye, dadkaa
Waa doqon dee, han male, han male. Habar Gidiraa saasa, Abgaalaa saana markaan dhahayo waa meelahaas kale aado, ma Daaroodka kale oo shurushuurta ah. Anigu Daaroodka kale, kuwa kale waaba la jira, laakin kuwa shurunshuurta ah, ma fahante? Shurunshuurta ma kufsada. Marka aniga Abgaal caynayo ama Hawiyo kusoo noqonayo, shurunshuuraha meeshaan taagan, xaaraamiyiine oo qadiyad lahayn oo Farmaajo ku taageerayo, qabiil ay ku taageerayaan.
Horta Diyaana, adiga horta gabar agwaanadaata, gabar wax garadataa, aad iyo aadan kugu riyaaqay, aan kufisa waana kuu duceeya hataa. Gabadha agwaanada haa tahay, gabadha keliya oo dhan soo baxdaa tahay, ma fahamta? Horta maxaan ku raas oo qurbaa noo joogtaa taa. Abaayo, waa ku baryaa, ha isgelin xumaan. Aniga wallaahi bila ani gabar weyna ahay, ma fahamta? Waa weyn, 38 sanaan jiraa, wax badanaa kaa weynaa, ma fahmino, laakiin
Igama weynid, isku facana.
Ma dhimid intaas.
Dhamaa 30 iyo something aan jiraa. Mar haddaa 30-kii haddaa dhaafa, xagee isku mid, wax yar, wax yar, dhowr sano weynta.
Marka abaayo, waxuu ahaa horta Ilaahana soo hanuuniye kowdhe. Ani gabadhan Malyuun la dhahaayo, maaragta, Malyuun Roob la dhahaayo, aad u macaan ku dhaw, wallahi waa dhibsan.
Wallahi weligay uma jawaabin. Haddaa og tahay, adaa ku wata wiilka Idris la dhahaayo. Idris ani waa soo xambaaray, walaashay ila dhalato, gurigeena laga aroosaa dhashay, walaalkay adeerkay abeel dhashaa dhalay Idris. Intaasa lacayna uma soo jawaabay. Idris eedana waa u ahay, habarina waa u ahay. Hooyadii Saleebaan way ta, laakiin yaa dhalay? Eedaday curadii awowgaya dhashay, aabahay soo korisay aa dhashay, ma fahamtay?
Wiilka dhalinyarada Jarmal jooga ma sheegin?
Ad Idris haa, anaa soo xambaaray Idris haa, walaashay iyo walaalkay dhalay, weli labada dhinacaan ka ahay.
Walaale.
Wallaahi bilaa abtiriskayga waa dhiiggayga, waa Idris adeerkay eedaa u ahay.
Ma dhibaan waxay dhahay.
Xagga uga dhiyahay?
Aniga ilma adeer runaa nahay, hooyadiis eedadii aabeel dhalataa dhashay waa Diyaana. Idris haddaa aragtid ayagoo caynaysa, wallaahi bilaa hal maalina wacay, maa wiilkii ii dhaaftaa ku dhahay, ma fahante? Marka ani waa la walaaqa karaa aniga haddaan rabo, walaashay waaye, ceeshaa wada cunay. Marka waa fiiriyey Abgaale qoorta ii gelle, ayadiyaa isku dhaceena, faraha ka qaada.
Shib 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 shib. Adig gabar aqligeeda, maskaxdeeda, wallaahi horta Malyuun wax badan kama weynaan, ambu isku facaatiyo ambu waxay kaweyntaa, ma fahamte? Laakiin aqliga Ilaahay ku dhaa, Malyuun wax ma garato.
Malyuun kama weyni Malyuun ani, laakiin aqli ma qabto, ma fahante?
Ya.
Malyuun ani ma ka weyni, Malyuun waas naqaanaa, laakiin waxa waaye mataqaana aqligaa laga weynaan. Midii oo xataa Xamdidii oo dhahaysa gargaarta caynaysa, war waxaan iska caytama dhe. Aniga waxaas ani kulli anaa mas-uulka wada ah aaminsana. Marka waxba maba u qaad qaataba, mas-uulaba ka malyuunta anaa mas-uulka ah.
Ani waa yaabanaade, maya, waa yaabana. Awala cadow laheene ilmaha yaraabadaana Hawiyaha dhexdiisa cadda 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 cadow noo wahe. Maxay tahay wax hadda laysku cunaayo oo laysku gooni gooniyahay oo hadda caayad xataa lasoo cusboonaysa? Ani waaba yaabane.
Maya, aniga ani kolleyba Diyaanaan ka ahay, ani hankayga wuu dhaafay.
Laakiin Xamar wax joog ma aya, qurba joogtiin le, Xamar wax joog ma.
Xamar dad damiir laa jooge.
Iskuma lo.
Xamar dad damiir laa joogo. Ani waa ogahay Muduloodka 99% maja adduunka waxaa Habargidir caay u necab yihiin Mudulood, waa ogaani.
Wallah ifka u necbahay.
Waa la socdaa.
Ifka u necbahay wallahi bila, leegama cayka, leegama dhawaa karo wallahi bila. Meesheeda wallahi baaye aan ugu taageeraan ku dhaha, meesheeda ka taageeraan ku dhaha. Ani leef sooma gala, laakiin waa idin sheergaraya.
May, waa mahadsan tahay. Gabdhaha Muqdisho joogo ishumi, insha Allah waa idin imaanaya. Macmacaan ku siiyey oo ku salaamayo, dad badan ay soo wacaayo, guulaan leenahay ONLF.
Waxaa kaloo mataqaanaa, si gooniyaan kuu rabaa, ogo si gooniyaan kuu rabaa, anaa kusoo wacaya.
Haye, isoo wac, isoo wac, iisoo qor magacaaga, ii sheeg wixii hadda tiradii ka bata. Hadda fiir inta isoo wacda guduud waa carab.
Mindiya ugu qarx ku qoray, mindiya ugu qarx la dhahaa aniga barka wanaagsan.
Haye, cod iisoo duub haddaa ku fahmi waay, cod iisoo duub.
Ayo, adaa kusuduubaya.
Haye, waa ku salaama.
Ma isi insha Allah ya.
I love you, bye.
Aya, bye.
Haye.
I love you.
Haye.
Aya, bye.
Ani Mudulood caymaaye, madaxay ii saaran yihiin. Aniga Mudulood xiraha maankayigaya ilaa aana Mudulood caayin, laa ilaa haddaaba Abgaal caay, ani anoo Habargidir caay ilama tahay. Maxaanu caynaa tii caynaysan ayadaa isku dheesha caaya, isku wada, isku wada, iska dhabaqsada adi leeyahay. I don't care, waa idin daawanaya, luuqa maalba la iisoo diraa, laakiin ceebay igu tahay inaa Abgaal caayo. Yaan dhaafa hadda Abgaal caayo, beri Habargidir cayna, cayrkaygaan kusii noqonaa. See waaye aniga si toosa ku soco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, si toosa ugu jirtaa.
Masha Allah, tabaaraka Allah, waa idin salaamaya dhammaantiin. Maya, waxaan kuusoo bogsiyey oo kusoo qabsaday programka socda iyo gabadha walaashay hadda hadlayda programka ee kelmaday ka dhawaajiday shaqa iskuma leh. Arrimaha Milyuun iyo waxa ku soo dagaalay ma doonayna meeshaas la keeno. Waa run waxaad ka hadashaa, waa run, ayadana waxay ka hadashaa waa run, laakiin maba doonaynaba bataatan arrimaha waxaas in lagu soo daray Facebooka. Arrintaasna waa dhamaatay, caawa la dhameeyey, hawsha waa dhamaatay, dhagdhag waay. Midda kale, halkan waxaan uga hambalyeynayaa dowladda xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha go'aamada dhaxalgalkaa leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadan ugu faraxsannahay tilaabooyinka uu qaadaya iyo waxa uu soo faagay, wixii la duugduugi jiro unbuu soo faagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsannahay inay ka xorowdo dhinaca Soomaalida, inay ka xorowdo ONLF ma karo.
ONF jooxa jooxa.
Ma ku jira ani hadda?
Si toosa ugu jirtaa, waa kaa qaada Samsam Dayaxa, waa kuwa ku salaam.
Faraxsanahay jabhadda xaqudirirka in ee dalkeeda iyo diinteeda usoo dagaalantay ee u rafaaday ee shalana ma aragtay la dhacay ee cadowtinimada loo siiyey Amxaarada, in aan lagu rajiskarayn oo lagu shaabadayn waxa ummadaha lagu shaabadeeyo ee weliba aysan dad Soomaaliya ku shaabadayn. Aada ugu faraxsanahay wixii dhacay inuu dib laga dhayo, inay xor noqdaan, inay niyadooda iyo qalbigoodii la soo noqdaan dad Soomaaliyeed oo walaalaheeda.
Qalbigaa laga dilay, maxay isku dhiibeen mataqaanaa? Way dhabar jabeen mar alla markii Muqdisho laga dhiibay. Wallahi ONLF dhabar jab uu ku riday, dhabar jab alla kugu rid Farmaajo, markaasoo rabaa inuu soo sharaxo.
Ay ku dagaalamayaanna waa dal Soomaaliyeed, waa magac Soomaaliyeed, waa diin Islaam, waa dad Soomaaliyeed.
Dad Soomaaliyeed waa dadkii maaragtay inta lagu qabto gobolada qaarkood loo geynayo Amxaaro kale ka dhigan tahay. Laakiin arrinta Qalbi Dhagax waxay noqotay dad dhagax lagu dhigtay. Dabcan waxaan u malaynaa nin daacadoo Ilaahay xiriir fiican lale inuu ahay.
Naa waxaa ka daran Qalbi Dhagax. Jabhaddii dhane waxay dhaheen waa argagixisaaba ka daranba ururkii xornimo doonka ahay ee dhaheen ana war wax xunay sameeyeen dowladdaa nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin Allah ku ride. Ku soco raalaha.
Aniga waxaan taas ku soo xiji lahay laba qoloba xornimadooda inay helaan waa rabaa. Wallahi waxaan kusoo xiji lahay khaasatan qowmiyadda Hawiye, Somaliland hala siiyo ictiraafkooda. Somaliland ictiraafkooda hala siiyo, wadan walaalkeena oo dariskeena oo xora ha noqdaan, ONLFna ha ka xorowdo, waa argagixisa ha ka xorowdo. Labadaasba ha loo istaago, hana la siiyo xaqooda dadka, waayo Somaliland meel ay kusoo noqoto kama soo horeydo. Runta markaa rabtid, wixii kale isla jooga ama kala guura ha kala guurin, laakiin Somaliland ictiraafkooda inay helaanan aan soo dhawaynaynaa haddaana beesha Ir Soomaali. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kaas habeenta baa usoo gala. Aniga saasoo kale u taageersan inay xornimo hesho Somaliland. Hal ilaahow ay xornimo heshaa, inaan noqono Carabtoo kaleeto oo maaragta haddii way maqan tahay Soomaali Galbeed, NFD way maqan tahay, maxaa Somaliland laga rabaa? Qalad ku soco si toos.
Diana, sorry Diana abaayo, programkaaga programka TikTok ha soo dhexgelin. Arrintaas waa inaad stop saartaa.
Maya, aniga gabadha u jawaabaya, ani waa arkaa iyadoo caynaysa erimana u jawaabo, anoo Habar Gidir caayo, anoo Abgaal caayo, anoo Habar Gidir caayo ilama tahay. Marka ani waa ogta Hawiye kuma soo guda noqdo.
Ma tarto weliba dad dhintay, dad madaxa, dad waalida, dad walaala, qabiilo dhan oo landheera adoo qof la dirirtay in qabiilo dhan oo landheera caydo waa wax laga fiicanya arrintaas bataatan. Haddaan horta annagu magaca qaaska aan sheegano, qofkii caytama, qofkii naga dhashaa hadduu inta baraha bulshada soo fadhiisto oo dad qabiilo iyo magac iyo walaal, dad waalid iyo walaal ah hadduu caayo, waa naga dhinta annaga. Qofkii kale caytama ha caytamo, qofkii dadkiisu cesho waayana caytamo, we don't care.
Maya, ani waa ogtaa mana u socdo, mana horena uma gelin, haddana uma socdo. Ku soco aaw halgamaa ladantayda caashaqa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Diyaano, Diyaano mujaahidadeena, waa ku salaameen adeer qaali.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo weliba shacabka ku dhegaysanaya, maasha Allah, dhammaantiin asalaamu calaykum waa idin leeyahay. Salaanta islaamkaanu ku salaamay, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan u filayaa Diyaan inaad ka hadlaysay xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyaha u yahay mudane Roble, macnaha go-aankii maanta ay gaareen, waa saasaan u filayaa.
Si toos ahaa ona laftaydii aa igu ogeed aa maanta u halgamay.
Maasha Allah, horta adigu mujaahidadaa tahay, muddo dheer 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 ada u halgamayana waan ku arkay, buraanburada iyo adduunyada u tirinaya waan xasuustaa si fiican, maasha Allah. Horta waxaan leeyahay, waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay xukuumaddiisa gartay qaladkii ay galeen dowladdii hore dhacday ee uu hogaamiyaha ka ahay madaxweynihii hore ee maaragtay waddanka ku fashilmay Farmaajo iyo xukuumadihii kasii horreeyey, qaladkii ay galeen ugu qaladaad badan ay galeen oo dowladdii qaladka ka samaysneed ayayba ahaayeen. Dowladdii waxay ahaayeen wax ay maaragtay qalado ama ay halaysa mooyaane aan weli wax hagaajin. Waa dowladda keliya Soomaaliya inay guri ka dumisa mooyaane aan guri u dhisin. Waa dowladda keliya een inay ciidan disho mooyaane aan ciidan Soomaaliya u dhisin. Waa dowladda keliya ee ilaa hadda sanadkii shanaad sharci darro ku fadhida, haddana wax ay qabatay haba yaraatee ilaa laga bilaabo maalinkii la doortay ilaa iyo malhaada aysan jirin oo la taaban karo oon dhihi karno waxaasay qabteen haba yaraatee ee dowladdaas hore u dhacday ee fashiilka ahayd. Horta waxaan halkan uga hambalyeynayaa xukuumadda xilgaarsiinta garashada ay garteen iyo maxaan ku dhahaa soomaalinimada iyo muwaadinimada. Ra-iisul wasaarahan jooga, ra-iisul wasaare Rooble, waxaan leenahay cimrigaagu ha jiro, cadowgaagana insha Allahu tacaala mid dhintayo, mid cudur dilayo, mid baaba'ayo, mid cagta hoos kaga hoos mara Allah ka dhigo. Waayo ra-iisul wasaaraha anigu waxaan ku taageersanahay ma ahan qabiil, ma ahan inuu aniga aan aqoon mali, waxaan ku taageersanahay waxqabadkiisa iyo kartidiisa. Waxqabadkiisa waxaa kamid ah, maxaan ku dhahaa, doorashooyinkii oo waday weliba si hagaagsan u wada.
Waxqabadkiisa waxaa ka mid ah amnigii magaalada oo uu hagaajiyey, iyadoon ognahay in Farmaajo iyo Faad ay magaaladii burburinayaan, qaraxya ka wadaan, dhibaatana ay ka wadaan. Qalad ee waxa uu saxa waxaa ka mid ah wadamadii ehelka aan ahayn, ee xabiibka aan ahayn, ee cilaaqaadku naga dhexeeya, een dariska ahayn, ee walaalaha ahayn, ee aan 30-ka sanoon burbursanayn, aan Ilaahay ka sokow ayaga aan ku tiirsanayn, inuu Farmaajo cadow nooga dhiga, albaabadana kasoo xiray. Waxaa ka mid ah walaalahaya maaragtay aan dhiigga nahay oo dhiigga isku shubno, dowladda Jabuuti ayuu wuxuu cadow uga oo maaragtay wuxuu kala saftay dowladdii cadowgeeda ahayd ee Eritrea. Farmaajo dowlad wuxuu maaragtay cilaaqaadkii u jaray dowladda Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, oo uu kala saftay dowladda argagixisada ah ee Qatar, ee caalamku ku shaabadeeyey inay tahay argagixiso, ayuu Farmaajo la saftay. Wuxuuna kala saftay kuwii Soomaalidu ay ku dul noolaayeen. Wuxuu kala saftay kuwii Soomaalidu ay ku dul noolaayeen. Wuxuu kala saftay kuwii Soomaalida u gargaari jira 30-kaa sane ee aan ku tiirsanayn ayuu kala saftay dowlad cadow argagixiso ah oo inay miino iyo bambo soo ay maaragtay oo Soomaaliya usoo dhoofisa mooyaane, ee aan ayadu weligeed kaniini xataa Soomaaliya aan keenin. Wuxuu kala saftay dowladda Masar ee 1972. 1972 waxaa la dhahay cilaaqaadkii Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya ilaa maanta ee wanaagsanaay, ee ardaydeenna, iskooladeenna, waxbarashadeenna, waxaan ku idhi wax kasta ay Masar ku tiirsanayd, ee aan intaasoo sano ilaa aan dowlad noqonayno aan ku tiirsanayn, ee oo maanta cadowgii Etoobiya uu kala saftay, cadowgooda Etoobiya ayuu kala saftay. Maxaan ku dhahaa, wuxuu Farmaajo cilaaqaadkii u jaray dowladdii Kenya ee dariskeena ahayd, ee dhaqaalaha Soomaaliya 80% ay taalo, dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed 80% ay taalo, ee ayba noqoto Kenya dhul qayb micnaha ay leedahay Soomaali. Iska dhaaf dhulka ay naga haysato. Micnaha markaad fiiriso sida aan u deganaha Nairobi iyo hantida noo taalla, waxaad moodaaba inay ay kamid tahay qayb ku taalla Soomaaliya dhexdeeda. Ma fahamte? Waa meeshii shalay oo ololaha kasoo bilaabay markuu rabay inuu qayaamada iyo beenta iyo propagandaha uu ka waday Soomaaliya, ee uu rabay in doorashada uu ku yimaado. Waa meeshuu ololaha kasoo bilaabay. Halkaas ayuu cilaaqaadkii u jiray. Farmaajo wuxuu shaabadeeyey urur 30 iyo dhowr sano soo dagaalamayey, ee cadowga Etoobiya lasoo dagaalamayey, ee maxaan ku irahdaa xaqudiri lahay, ee weliba wadamadii reer galbeedku qaarkood ay u yaqaaneen urur xaqudirir ah, ayuu asaga oo Soomaali sheeganay.
Haa, muudgal. Ku soco.
Ayaguna ay Soomaali sheeganayaan, asaguna uu Soomaali sheeganayo. Sida araggiisa iyo maqaarkiisa la fiiriyey, anigu ma dhihi kara ninkaas waa nin Soomaaliyeed Farmaajo, laakiin qaabkiisa markaan fiiriyey oo noo eg yahay, uu ku shaabadeeyey inay yihiin koox argagixiso ah, ayaga oo ka qabtay magaaladii Muqdisho oo aan aysa dhicin nolosha taariikhda lama hayo magaaladaas Muqdisho oo nin ONLF laga dhoofiyey. Taariikhda aysa dhicin. Xukuumadihii ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ay joogeen, Shariif ay joogeen, ninka la yidhaha waxay joogeen, maxaan ku idhaahdaa, midii ka horreysa maxay ahayd, Cabdiqaasim bay joogeen. Ma fahamtay? Intaasoo dowladahay joogeen magaaladaas oo ay ku noolaayeen, weligoodna aan laga qabanin, ee au maanta asagii inta ka qabtay uu dhiibay oo hadiyad u siiyey Abiy Axmed, asaga oo kaga bedelanaya inay maaragtay oy kursiga ku haayaan, kursiga inay ku haayaan. Abiy Axmedna uu maaragtay inta heshiis la galay ninkii asaga ahaay ee ay qabteen Oo asagoo jaakeet inta loo soo geliye la yiri or dadkaagiya kusoo dhiibaye dib ugu noqo, ee Nairobi laga soo dejiyey. Ceeb Farmaajo haddii bini aadan ceeba u dhinto ama qabri ceebeed, qabrigan waa qabri ceebeed laleeyahay, Farmaajo ayaa geli lahaa ama geli doona. Qabrigan waa qabri ceebeed haddaad maqasho ama la dhihi jiray ama qoftaan waa qof ceebeed la yidhaha, Farmaajo ayay u sugnaatay. Qof kale oo bini aadan ay u sugan tahay lama arko.
Dushiisay wada kortay.
Ma fahamtay?
Ha, Ilaaha dushiisa ka dhigay.
Dushiisay kortay, dushiisay kortay Farmaajo. Marka meel kasta Soomaaliya wuu kasoo ooday, albaabadiiba usoo laabay. Waxaan ku yidhi baddii wuxuu ku wareejiyey China, uu yidhi malayga ka dabta, wixii lacag Maraykanka yaalla iigu shuba. Farmaajokadii biyo quruuxa kaga qaatay jo iibsada damo damo Soomaaliya. Hadda nina sheegay adigu caqliyaa dhaama farma caqli.
Codkaaga waa gogo-a, ma lagu soo wacoya?
Soomaa.
Codkaa kaa gogo-a.
Ako soo gelaya hadda ma
Waa lagaa qaba hal mar isdhaafsii kolkaas waa hadba codkaaga waa la qabanaa. Hay.
Haa.
Ha.
Hadda ma
Ha.
Si fiican ma la ii maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa hadda.
Haa, Farmaajo marka Soomaaliya waxba uma hambayn, dhibaata uu gaarsiiyey. ONLFna waxay ka mid tahay shacabka reer Muqdisho dhibaateeyey oo uu dhibaatada u geystay. Jubbaland dagaal uu geeyey, maxaan ku idhaha, Puntland dagaal waad aragtay ka dhex dhigay oo qaybna lacag siiyey, qaybna maxaan ku idhahdaa uu kasoo horjeediyey. Haddana Jubbaland Puntland dhexdeeda dagaal uu ka riday, Galmudug dhexdeeda dagaal uu ka riday, xagguu soo mara haddana Shabaab uu soo hubeeyey, Galmudug uu kus weerar labada dhinac uga soo qaadeen, halkaana uu ku yimid oo Hirshabeello dagaal ka dhex riday oo dad badan ku leedo, Farmaajo mas-uulka ah. Baydhabo dagaal uu ka dhex riday oo Etoobiyaan iyo shacabkii iska horkeenay, ummadii uu isku laayay, Farmaajo mas-uulka ah. Magaalada Muqdisho qaraxyada dhacaya maalin walba iyo dadka la xasuuqaya, Farmaajo laayay oo mas-uul ka ah. Waxaan ku idhi Soomaaliya ninkan anigu hal talaan soo jeedinayaa: siyaasiyiin hadday imaqlayaan, wariyayaal hadday imaqlayaan, writers dadka oo wax qora hadday imaqlayaan, waa in Farmaajo buug dheer laga qoraa 2001, maxaan ku dhahay, 2017 ilaa 2022. Farmaajo waa in laga qoraa si ardayda dambe loo baro ninkii ugu xumay, because Maraykanka hadda nin waxaa jira madaxweyne ahaayo ceebtii Watergate samay jiray, Wilson inuu ahaaya u malaynaa, ayaa ceebtiisa ilaa hadda la qortaa, caalamka laga qoraa. Farmaajo baal madow ayuu Soomaaliya ka galay, isaga iyo intii la shaqaynaysay. Waa in buug dheer laga qoraa. Anigu haddaan bilaabay isku aruurisaan bilaabay inaan isku aruuriyo maaragtay intii aan ka gaari karo. Soo siyaasiyiinta waxgaradkana waa in ninkan buug laga qoraa, beesha uu ka dhashayna Soomaaliya laga mamnuucaa in dowlad dambe loo magacaabo, because laba jeer ay soo mareen, labadii jeerba Soomaaliya waa burburiyeen. Intaasaan uga baxay.
Roobloo kalaa la doortaa haddii wax la dooranaa, si Roobloo kale nin ahaa la doortaa Soomaaliyey oo mayal adag oo ku dhaca le.
Diyaana, ma hadlaa? Ani ma hadlaa?
Haa, ku soco. Waxaa kaa horeysa umalaynaa Maama Faadumo.
Salaamu calaykum. Diyaar, horta waa ku salaamiyey dhammaan walaashilada inta ka qayb qaadanayso, dhammaan soo dhawaada. Horta waan u hambalyeysnaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waa madaxweynaha koley asaa Soomaaliya hadda madaxweyne ka ah. Waan u hambalyeynaynaa xaqane oo Farmaajo oo tuuga ah oo Qalbi Dhagax, muwaadin Soomaaliyeed oo ONLF ah oo weligood habeenka dhash ilaa maalintaas la dhahay Amxaare iyo waxaa isdagaalaya oo ONLF ayuu cawinnimo wuxuu ugu dhiibay Abiy Axmed. Ma fahamtay? Marka waxaan dhahayaa Rooblow, khayr Allaha ku siiyo.
Habar Gidir meelay ku jirtana waxa waaye gob iyo gobonimo. Waana ugu hambalyeynayaa xaqiisa ninkan uu ka galay Farmaajo iyo kooxda la shaqeynaya, wasiiradooda ha noqdaan. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waa ku jiray, maxaa la ninka la dhahay Fahad Yaasin iyo wasiiradii kurti waa saxiixeen inuu ONLF tahay argagixiso. ONLF argagixisana ma ahan, waa muwaadin Soomaaliyeed oo gumeysi weligood la dagaalayeen Etoobiyaankaano arxangooska, ma fahamtay? Marka waxaan leenahaa waana u hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble Kheyr Ingiriis, aad baa ugu hambalyeynayaa. Midooda musharaxiintana waa u hambalyeynayaa. Waxaana dhegaystay khudbadii oo ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halyeyga geesiga ah, aad iyo aadna khudbada uga helay, waan salaamayaa. Waxaan aad usii salaamayaa madaxweynihii hore Professor Xasan Sheekh Maxamuud, isagana oo geesi ah oo Farmaajo.
Nafsigii Xasan Sheekh nafsigiisii aa Farmaajo noo keenay, nafsigiisii waa inaa cafis aa la weydiista Xasan Sheekh.
Haa, Xasan Sheekh horta cafisaa la weydiista. War Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, Sheekh Maxamuud aba ku dhale, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wallaahu bilaa waxaa tahay adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wallahi labadaas in anu taala u dhisi lahay. Been aan nii sheegay maiba iyo ra-iisul wasaare Rooble waa saddexda maanta Hawiyo oo geesiyaasha Ilaahay noo soo diray, alxamdulilah. Waxaan ka hadlayaane Qalbi Dhagaxne aad iyo aad dacwadaas oo maanta Rooble furane iyo wasiiradiisa furane, waxaan leenahay hambaliyo. Farmaajo cad waa tuug, waa arxan goos. Aan Maxamed Siyaad Barre Xamar kuugu soo fadhiista, asoo buug kaa qoray 1993, asoo ku naceb, asoo dadka ay kaalaayay, asoo habeenii maalin jidadka naga xiray, oona ku shaqaysanayay ninka la Xasan Cali Kheyre oo sixray. Bilaa wiilkaas Xasan Cali Kheyre anugu inuu hawiye waayna adeerkee waa curudkeene. Waxaan xasuustaa maalin aan fiirinaya YouTube oo bara meesha la dhaho Baraawe oo la yiri eelabor baa laga dhisay.
Oo xoo Rooble uu sixiri waaye? Rooble muxuu uu sixiri waaye? Dow sixirkaas wax sixir la yidhaha ma jire. Soomaalinimada dadka qaarna ku yarta.
Maantaas waxaa arkay mataqaana bacaad, meel bacaade oo xarigga jaraayo roob ninka la dhaho Xasan Cali Kheyre, hoosna fiilaan. Markaas waxaa dhahay, war ninkaa muusa sixray? Ma sixrana, waa cadonimo waayo. Hawiye hala garaac kula heshiiyey Farmaajo, ma fahamtay? Laakiin Hawiye garaacna waxba uguma qaadaysin. Adeer Siyaad Barre ka xoog weyn oo adduunyo haysto ayay wadanka ka saareen Hawiye, ma fahamtay? Hawiye waxay rabaan Soomaalinimo. Maalin habeen waxay social media lagu cayna raggeenan madaxweyneyaal soo noqdeen, ra-iisul wasaare soo noqdeen, wasiire soo noqdeen, ayaa waxaa nolosha ka dhacay wada waalan oo hooyada maskiintaas ay u saaran yaayo gadaysa lacagteeda cunayo hodax ka qaadada ayaka dhexdooda wada waasheen, waa aragtay. Marka waxaan leenahay Daahir Calisoona inta waan ugu hambalyeynayaa, inta waxaan ugu hambalyeynayaa walaalkay Daahir Cabdulla Calisow oo aad u taageeray oo Qalbi Dhagax oo caruurtiisa yiri Farmaajo Cabdirashiidee yiri 6 saacdood haddaa dadka ciddan laga saari waayo Etoobiya u dhiibaa. Waa ninkii soo xambaaray, waxaa waaye Daahir Calasow oo Nairobi keen oona ku biilay oo afkiisa laga hayo adeer Cabdiraxmaan Cabdikariin Sheekh Qalbi Dhagax oo afkiis ka dhahay Daahir Calasow weligay ma iloobaa. Daahir hore u socaan ku dhahaa, ma fahante? Maxaa dhaha Qalbi Dhagaxow, annaga haddaan nahay gabdhihii Hawiye waana ku taageersannahay oo anafna waa taageersannahay, weligeen qaaran oo anaf waa bixineyni, waanu ku taageersannahay. Geeygaan oo todobada iska dhasho Farmaajo Cabdirshideeyane maxkamadda hala saaro, Heyti hala saaro, hana la xiro inta Soomaali.
Soo gabagabay, dad badanaa ku jiro, anina waa ka bixi rabaa leefka. Soo gabagabay, hay dadka dhan ha gaaro.
Intuu dad laayo Farmaajona maxkamad ha lagu saaro, intuu Farmaajo Cabdirashideeye dadku baabiina maxkamad ha lagu saaro. Haddaan nahay gabdhihii Hawiye, guul noo soo yeeto waaye. Ra-iisul wasaare Rooble, hore u soco, hore u soco. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hore u soco. Sheekh Shariifo, Sheekh Shariifo, adina hore u soco. Walaahi bilaa.
Lafaa ku jirta Sheekh Shariif, lafaa ku jirta.
Marka waxaan ku dhahayaa daaboy diyaanoy, waan uga baxayaa arrintaas, waxaana dhahaya waa guur noo soo hoyatay. Waxaana ku sheegeena ninkan Farmaajahan oo tuuga oo qaari wadanka oo dhacay, wadankan halaga saaro, madaxtooyadan halaga saaro, sixirkii balaayadu wadana halaga qaado.
Waa mahadsan tahay. Yaa ku xigo?
Waxyara ku darsana, waa bixooya, waa degdegana. Waxaan ku dhahay inta waxaan baaq ugu farayaa reer Hiiraan, Jarnaal Xuud, Xuudow, abtiyow, dhulka soo Farmaajo kugula jarana waa aragtay ina adeerka
Xawaadle han male, Xawaadle waa han jabeen, han jab, han male.
Ayaa inuu soo istaagana waa u diidda, ma fahantay? Waxaan kaa naxayne abti inaa CBB oo masooraada la haadaan oo lagu bahdilo nin aan dowlad ahayn oo madaxweyne dhacay ah ayaa hoos imaatay. Marka waxaan ku dhihi lahaa Xawaadlo is aruursada arrintaasaan igu xaqana gabadha abtiga u tiine Ikraan Taaliin Warsamane oo maama qaali guhaada habeen iyo maalin oynaysane, Xawaadle kor isku qaada, Rooblo adina gabadhaas u hiili. Marka aad baan ii salaamay, waxaan dhahna waa guuriyo gobonimo, anigoo anafaa taageersannahay ra-iisul wasaarehna Allaha barakeeyo, wabilaahi tawfiiq.
Ay, aad iyo aad. Yaa ku xigo? Ku bood.
Waxaa ku xigto.
Ku soco, waan soo gabagabaynayaa insha Allah. Wuxuu marayaa gabagabadii barnaamijka. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Talaayay taydabey cawa taagan tahay. Sidaa awgeed dadka caytamaayo kulli waa idin baloogi karaa, laakiin waad ku raaxaysanayaa. Reer Farmaajo uraaye, reer CBB, qalbiyadaad ka jabteen. Leefaa ku jiraa, mala socotaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, huna Madiana.
Haa.
Waa lifekaad ku jirtaa?
Haa, ONLF guusha, ONLF Rooble soo hooyey, maadaama ONLF aa caaw waa joogi waay.
Maasha Allah,